Ardayahay dadka dayax tagee tahamiye gaadhay, taangiyo tareen kuwa tasnifay tarka iyo teelka, tabtay doonayaan kuwa amroo turuuf ku faanaya, ee kibir la tiictiicaya lana tardhaafaya, ee dunida tamashlaynaya tooga wada saaran, dadaal bay filkood kaga tageen kuna tisqaadeene, tacliintiyo cilma kaabayoo siiye timilkaaye. Aqoon yariina waa waxaa tolkeen baashay tacabkiiye, tagaagsiga dalkii yaalla waa tacajabaysaane, intaan tookha iyo taydaa wadniyo tina maba yeelin, oo tamaad iyo warhayn iyo toodha iyo faanka ayaan eber taabanoo waa tarwag halkeene. Dadku taqadum buu doonayaa tan iyo habiile, go'aanadii dhaqsuu taaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxa uu idinkaga yimaadaa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Minneapolis, waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, Cabdiraxmaan Xidig. Barnaamijka arrimaha waxbarashada maanta, haddii Allah awoodda lih idmo, waxaan kusoo bandhigi doonaa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah. Mowduucaasi waxa uu ku wajahan yahay macalimiinta Soomaaliyeed, waxa uu ku wajahan yahay waalidiinta Soomaaliyeed, waxa uu ku wajahan yahay qof walba waxbaraya iyo qof walba waxbaranaya. Mowduuca aan kaga hadli doono barnaamijkeeni arrimaha waxbarashada maanta ciwaankiisa waxa uu yahay fahamka awoodaha waxbarasho ee bani aadamka. Haddii Allaha awoodda lihi idmo, waxaan kaga hadli doonaa mowduuca maanta ee barnaamijka arrimaha waxbarashada saddex qodob. Qodobka koowaad waxa uu noqon doonaa marka aanu leenahay awoodaha waxbarasho ee bani aadamka, maxaan ula jeednaa, maxaan uga dan leenahay, waa maxay macnaheeda, maxaa lagu sharaxaa oo maxaa lagu fasiraa? Qodobka labaad waxaan uga hadli doonaa intee nooc ayay u kala baxdaa awoodaha waxbarasho ee bani aadamka, nooc walbana maxaa lagu sifeeyaa. Qodobka saddexaad waxaan uga hadli doonaa talooyin iyo waano ku socota macalimiinta Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed meel walba ha joogaane. Haddii aan ku bilowno qodobkeenii koowaad ee ahaa marka la sharaxayo oo la fasirayo oo la macneynayo oo la erey bixinayo kelmadda ah awoodaha waxbarasho ee bani aadamka, maxaa lagu tilmaamaa? Awoodaha waxbarasho ee bani aadamka marka laga hadlayo, waxaa lagu sheegaa in ay yihiin awooddii waxbarasho ee qofkii bani aadamka ahaa uu ku lahaan lahaa karti, awooddii waxbarasho ee qofkii bani aadamka ahaa uu wax ku soo saaran lahaa, awooddii waxbarasho ee qofkii bani aadamka ahaa wax ku qabsan lahaa ayaa lagu tilmaamaa awoodaha waxbarasho ee bani aadamka. Awoodaha waxbarasho ee bani aadamka waxay yimaadaan kadib qofkii markii uu aqoon yeesho, kadib qofka markuu cilmi yeesho, kadib qofka marka uu waxbarasho tayo leh uu lahaado ayay timaadaa awooddii waxbarasho ee bani aadamka uu ku noolaan lahaa, awooddii waxbarasho ee bani aadamka wax ku qabsan lahaa, awooddii waxbarasho ee bani aadamka uu karti ku yeelan lahaa, awooddii waxbarasho ee bani aadamka uu hal abuur ku yeelan lahaa. Intaas haddii aan isla fahanay, waxaan usoo degi doonaa qodobkii labaad ee mowduuceena maanta, qodobkaas oo ahaa intee nooc ayay u kala baxdaa awoodda waxbarasho ee bani aadamka. Sababtoo ah qofka macalinka ah waxa uu u baahan yahay ardaydiisa kala duwan ee galaaskiisa dhex fadhisa inuu ogaado arday walba awoodiisa waxbarasho inuu ogaado ayaa muhiim ah. Waxaa sidoo kale muhiim ah macalinka inuu wax ku qiimeeyo ama uu ku imtixaamo arday walba awoodiisa waxbarasho inuu ku qiimeeyo ayaa muhiim ah. Waxaa sidoo kale muhiim ah macalinka ama waalidka inuu wax ku baro ardaygaas ama ilmahaas awooddaas waxbarasho uu isagu Rabbi subxaanahu watacaala ku manaystay. Awoodda waxbarasho ee bani aadamka Waxaa lagu tilmaamaa in bini aadamku ay wax ku bartaan sideed nooc oo kala duwan. Nooca koowaad waxaa la yidhaahdaa bini aadamka qaar ayaa waxay ku bartaan xisaab ahaan ayay wax u bartaan, number ahaan ayay wax u bartaan. Waxay wax u bartaa in wixii loo sabeeyo oo number ahaan loogu sheego ama xisaab ahaan loogu sheego. Nooca labaad waxaa lagu sheegaa dadka qaar ayay waxay wax u bartaan sawir ahaan. Macluumaad walba oo la barayo oo loo soo bandhigayo waxay jecel yihiin sawir ahaan in loogu soo bandhigo si ay macno macluumaadkaas ugu sameyso, si macluumaadkaas ay ugu daadegto, si aqoon iyo waxbarasho macluumaadkaasi ay ka dhexelaan. Nooca saddexaad ee bani aadamka waxaa lagu tilmaamaa in ay wax ku bartaan awoodooda waxbarashana ay tahay luuqad ahaan in ay tahay. Dadkaas waxay jecel yihiin wax qoran iyo wax akhris ah, in macluumaadkii qaab akhris ah loogu soo bandhigo ama qaab qoraal ah ay ku sameeyaan. Nooca afaraad ee bani aadamku uu wax ku barto ee la ogaaday waxa weeye in bani aadamka qaarkood ay wax ku bartaan dhaqdhaqaaq ahaan, socod ahaan. Waxaa laga yaabaa hal meel qofkii inuusan fadhin karin, qofkii u baahan yahay qaab practical la istaajiyo, la fadhiisiiyo, loo diro wix macluumaadkii loo soo bandhigayay qaab practical ah in loogu soo bandhigo. Nooca shanaad ayaa waxaa lagu tilmaamay in bani aadamku ay wax u bartaan qaab cod ahaana. Qofkaasi waxa uu wax walba ka jecel yahay in uu macluumaadkii uu dhegeysto. Waxuu jecel yahay macalinkii markuu soo bandhigayo cilmigii iyo aqoontii in uu dhegeysto. Saas ayuu wax ku bartaa, saas ayuu ku xoogan yahay, saas ayuu jecel yahay. Nooca lixaad waxaa lagu sheegaa dadka qaarkood in ay wax ku bartaan oo awood waxbarasho ah waxay leeyihiin qaab dabiici ah. Waxaanu ka hadli doonaa marka aanu leenahay qaab dabiici ah waxaan ula jeedno, insha Allahu tacaala waan sharixi doonaa. Nooca toddobaad ee bani aadamka ay wax ku bartaan ee loo qeybsho waxaa weeye dadka qaarkood waxay leeyihiin awood waxbarasho. Awooddaasi waxay u suurta gelinaysaa in ay dadkii kala dhex galaan, in ay wada shaqeyn ay wax ku bartaan. Saas qaabkaas ayay jecel yihiin, qaabkaas ayay wax ku bartaan. Waana tilmaami doonaa sifooyinka dadkaasi ay leeyihiin. Nooca sideedaad ee la ogaaday bani aadamka in ay wax ku bartaan waxa weeye dadka qaarkood waxay jecel yihiin keli ahaan inay wax u bartaan. Waxay jecel yihiin shaqsi ahaan inay wax u bartaan. Waxay jecel yihiin dad kale inaysan la shaqeyn. Waxay jecel yihiin in ay buugooda iyo qalinkooda soo qaataan, meel gooni ah oo aan buuq lahayn ay fadhiistaan, meeshaasi ay ku bartaan. Intaasi waxaan soo dulmarnay sideedii nooc ee loo kala saarayey bani aadamka. Sideedda nooc ee awoodaha waxbarasho ee bani aadamka ay u kala baxaan ayaanu soo bandhignay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan dhexgelaynaa, haddii Allaha awoodda leh idmo, nooc walba sifada maxaa lagu tilmaamaa, maxaa lagu sifeeyaa, macalinkana maxaa loo baahan yahay in uu ka ogaado. Waxaanu soo sheegnay nooca koowaad ee bani aadamku wax ku bartaan ama la ogaaday, cilmi ahaan lagu ogaaday inay yihiin dadka qaarkood inay wax ku bartaan xisaab ahaan ama number ahaan. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin xisaabta, wax walba waxay ka jecel yihiin xisaabtii. Macluumaadka waxay jecel yihiin qaab number ahaan ah in loogu soo bandhigo. Waxay jecel yihiin macluumaadkii qaab number ahaana, saan soo sheegnay, in loogu soo bandhigo, in loo sababeeyo, la yiraahdo waxaasi waxaas ayuu keenaa, sababtaas ayay waxaas u dhaceen. Dadkaas waxay jecel yihiin oo ay ku fiican yihiin in qaab caqligal ah macluumaadkii iyo cilmigii aqoontii loogu soo bandhigo. Dadkaas waxay jecel yihiin in oo ku fiican yihiin dhibaatada sida loo xaliyo ayay ku fiican yihiin, oo waxay doonaan oo ay raadshaan mar walba ay jeclaadaan in ay soo ogaadaan wax walba sababtii ay ku dhacday iyo sida xal loogu heli karo. Dadkaasi waxay jecel yihiin in ay wax ku bartaan in ay macalinka su-aal weydiiyaan, inay ogaadaan su-aashaasi sababta waxaas ay ku dhacday inay ogaadaan ayay jecel yihiin macalinka. Marka haddii aad macalin tahay, ardaygaagii uu ku weydiiyo su-aal, su-aashaasoo ah waay ama sababta sheygaas u dhacay maxay tahay, ardayda qaar ayaa sidaas wax ku barta. Waxaa loo baahan yahay qofkii macalinka ahaa, waxaa loo baahan yahay qofkii waalidka ahaa in uusan ka xanaaqin, balse uu la tacaalo, uu si fudud ugu sheego ardaygii ama ilmihii, si fudud ugu sheego macluumaadkii uu markaas baryay.
Dadkaas waxay jecel yihiin macluumaadka nambarada ku jira in ay wax ku bartaan. Markii xisaabta iyo readingka iyo akhriska iyo xisaabtii markii loo soo bandhigo, had iyo jeer waxay jecel yihiin oo ay door bidaan macluumaadka xisaabta iyo nambarka ku jira ayay door bidaan. Dadkaasi waxay jecel yihiin in ay wax kala saaraan macluumaadka markii loo soo bandhigo. Waxay jecel yihiin macluumaad walba qaanad in ay ku ridaan, ay ogaadaan sida ay u kala baxaan, sida ay iskugu xiran yihiin, sida loo kala saaro ayay jecel yihiin macluumaadka loo soo bandhigayo dadkaasi in ay wax ku bartaan. Dadkaasi waxay jecel yihiin in ay wax ku bartaan. Qaabka u fiican wax ku bartaan waxaa ka mid ah in macluumaadkii isku geeyaan. Macluumaadkan sidee ayay iskugu xiran yihiin, sidee ayay iskugu dhafan yihiin, sidee ayay macno u sameyn karaan, ayay su-aalahaas noocaas oo kale ah ayay isweydiiyaan. Dadkaasi waxay had iyo jeer raadiyaan wax walba sababta ku timaaday, waxyaalaha dahsoon, waxyaalaha macno walba waxa ka dambeeya ayay jecel yihiin inay ogaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka noocaas ah oo noocaas wax u barta oo noocaas wax u fahma, qofkii macalinka ahaa, waalidkii, in uu la socdo bani aadanka qaarkood in xaqiiqdii saas ay wax u bartaan, loona baahan yahay in loo fududeeyo, loona baahan yahay in qaabkii qofkii bani aadamka ahaa uu wax u baranayay wax loo baro, sababtoo ah Rabbi subxaana wa tacaala ayaa awooddaas siiyey. Waxaa laga yaabaa awooddaasi waxbarasho in dad badan uu kaga fiican yahay, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la kobciyo, la dhiirigeliyo, aan lagu canaanan, aan lagu ceebeen. Intaas waxaan uga baxaynaa noocii koowaad oo aan soo sheegnay oo aan irahnay bani aadamka qaar waxay wax ku bartaan xisaab ahaan iyo nambar ahaan. Nooca labaad ee bani aadamka ay wax ku bartaan oo lagu ogaado cilmi ahaan waxa weeye dad wax ku barta ayaa jira sawir ahaan. Macluumaad walba oo loo soo bandhigayo waxay jecel yihiin in loogu soo bandhigo qaab sawir. Qaab sawir ayay jecel yihiin in loogu soo bandhigo. Waxay jecel yihiin in loogu soo bandhigo qaab aragti ah, qaab muuqaal ah, qaab ay arki karaan oo ay taaban karaan ayay jecel yihiin macluumaadkii in loogu soo bandhigo. Dadkaasi waxay jecel yihiin macluumaadka ay akhriyaan in ay sawir ahaan ay u bedelaan ama ay isku gegeeyaan oo sawir ay ka dhigaan. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin oo wax ku bartaan in ay wax nashqadeeyaan ay wax ku bartaan. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin oo waxay ku bartaan in ay wax dhisaan. Macluumaadkii waxaa laga yaabaa in qaab macno leh ay u sameeyaan oo sawir ahaan ay usoo bandhigaan. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin hibada Alla subxaana wa tacaala uu siiyey waxaa ka mid ah in ay yihiin dad hal abuurayaal ah, dad wax walba sida loo abuuro macluumaadkii sida macno weyn loogu sameeyo ayay yaqaanaan. Dadkaasi waxay mar walba ku fiican yihiin oo wax ku bartaan macluumaad walba ama cashar walba ama cilmi walba ama aqoon walba loo soo bandhigo in ay maskaxdooda geliyaan oo qaab sawir oo kale ay usoo suureeyaan si ay markaas ugu fududaato. Qaabkaas ayay dadkaas wax ku bartaan. Marka qofka macalinka waxaa looga baahan yahay inuu ogaado xaqiiqdii ardayda qaar, bani aadamka qaar, in sidaas ay wax ku bartaan, loona baahan yahay inuu u fududeeyo ardaydiisii awooddii waxbarasho uu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Nooca saddexaad ee aanu ka hadlayno oo aan soo sheegnay awoodaha waxbarasho ee bani aadamka, loona baahan yahay qofka macalinka ah, qof waalidka inuu fahmo, waxa weeye bani aadamka qaar ayaa waxay wax ku bartaan qaab luuqad ahaan. Luuqad ahaan marka aanu leenahay waxaan ka wadnaa bani dadkaasi waxay wax walba ka jecel yihiin wax qoran in loo soo bandhigo, macluumaadka lagu soo bandhigayo, iyagu loo soo bandhigayo cilmigii ahaa ama aqoontii waxbarashadii loo soo bandhigay ay baranayeen. Waxay jecel yihiin in macluumaadkaas ay noqdaan wax qoran oo ay akhrin karaan oo ay la socon karaan. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin in ay wixii ay akhriyeen ay ka sheekeeyaan ayay ku fiican yihiin. Kadibna sidoo kale waxay jecel yihiin dadkaasi in hadlaan, sababtoo ah wixii ay akhriyeen ayay mar walba jecel yihiin in ay ka hadlaan oo ay dadka kale la wadaagaan. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin in akhriyaan buwaagta taariikhiga ah Oo waxay aada ugu fiican yihiin taariikhihii dhacay, taariikh walba goortii ay dhacday, waqtigii ay dhacday ayay ku fiican yihiin dadkaas. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin fekerka ayay ku fiican yihiin, sababto ah luuqad ahaan ayay waxay u akhrinayaan. Waxay jecel yihiin in hadalkii ay ku fakaraan, waxay jecel yihiin in ay qoraalkii ku fakaraan, waxay jecel yihiin in ay akhriskii ku fakaraan, waxay jecel yihiin in ay dhegeysigii ku fakaraan, waxay jecel yihiin in ay luuqad ahaan ay u fakaraan. Dadkaas iyaga ah, dadkaasi waxay wax ku bartaan, sida aan soo sheegnay, qaab qoraal ah in lagu soo bandhigo macluumaadkii ay wax ku bartaan. Dadkaasi waxay wax ku bartaan in ay mar walba oo macluumaadkii lasoo bandhigayo waxay haystaan qalin, waxayna jecel yihiin macluumaadkii lasoo bandhigayay in ay qoraan oo ay note ka qaataan ayay jecel yihiin. Dadkaas waxay jecel yihiin in ay xifdiyaan macluumaadkii ay soo akhrinayeen, in ay xifdiyaan ayay jecel yihiin, oo noocaas ayay wax ku bartaan. Dadkaasi waxay jecel yihiin mar walba dhacdooyinka nolosha ee dhacaya in ay buug iyo qalin ay qaataan oo mar walba wixii dhacaya ay qoraan. Hadhowtii ama maqaal ayay ka diyaariyaan ama sheeko ayay ka diyaariyaan, si hadhowtii macluumaadkaas iyagay ku dhacay ama dhacdooyinkii nolosha iyaga ku dhacay aysan u lumin. Dadkaasi waxay jecel yihiin mar walba inay dadka kale kala hadlaan waxyaalihii ay akhriyeen, waxyaalihii ay soo qoreen, waxyaalihii buwaagta ay ka akhriyeen ayay jecel yihiin dadka kale inay kala niqaashaan, ay kala doodaan, ay kala hadlaan. Dadkaas, sida aan soo sheegnay, waxay ku fiican yihiin dhegeysiga. Markaad hadlaysid aad bay jecel yihiin inay kuu dhegeystaan. Waxay jecel yihiin waxa aad sheegaysid in ay qortaan oo qodob qodob ay u qortaan, si markaasi hadhowtii haddii ay rabaan inay kuusoo jawaab celiyaan wixii aad soo sheegtay oo qodobeysan ayay markaas dadkaasi jecel yihiin in ay kuu soo jawaab celiyaan. Dadkaasi, sida aan soo sheegnay, doodaha ayay ku fiican yihiin, waxay ku fiican yihiin naqaashka, waxay ku fiican yihiin wada sheekeysiga, waxay ku fiican yihiin wada hadalka. Noocaas waa noocii saddexaad ee la ogaaday bini aadamku in ay wax ku bartaan luuqad ahaan. Haddana waxaan jeclahay inaan u gudbo nooca afaraad ee la ogaaday cilmi baaris dheer kadib markii la sameeyey in bani aadamka uu wax ku barto. Awoodaha waxbarasho ee bani aadamka uu Alle subxaanahu watacaala uu ku manaystay bani aadamka waxaa ka mid ah dad cod ahaan wax u barta. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin in macluumaadkii ay ku luuqeeyaan. Waxay ku fiican yihiin, tusaale ahaan oo kale, in gabayada ama maansooyinka ay sameeyaan ayay dadkaasi aada ugu fiican yihiin. Macluumaad walba oo ay akhriyaan ama ay soo arkaan ama dhacdooyinka nolosha ee markaas iyagu ay la nool yihiin, waxay jecel yihiin in ay ku luuqeeyaan, ama qaab hees ay usoo bandhigaan, ama qaab gabay usoo bandhigaan, ama qaab maanso ay usoo bandhigaan. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin in ay qabtaan codadka kala duwan. Waxaad arkaysaa ardayda qaar dugsiyada dhigta oo kale, waxaad arkaysaa arday baa wuxuu dhegeysanayaa shiiq qur-aan akhrinaya. Waxaa laga yaabaa shiiqaas siduu exactly siduu u akhrinayay oo qur-aanka uu akhrinayay inuu keeno. Haddana waxaad arkaysaa shiiqa kaluu dhegeysanaya, haddana sidii saxda ahayd oo shiiqaas wax ugu akhrinayay, qur-aankii uu u akhrinayay ayuu haddana keenayaa, wuu dhegeysanayaa, wuu keenayaa. Haddana wuxuu dhegeysanayaa shiiqa kale, haddana sidii uu shiiqaas u akhrinayay ayuu keenayaa. Marka codadka kala duwan ayay dadkaasi ku fiican yihiin oo ay qabtaan. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin xusuusta. Hadalkii aad tiraahday shalay, waxaa laga yaabaa adigu oo la sheekeysanayay qofkaas isaga ah in aad ilowday, laakiin qofkaas cod ahaan wax ku barta, macluumaadka ku fahma, lagama yaabo hadalkii aad shalay ku wada hadasheen iyo macluumaadkii shalay macalinkii uu sheegay iyo waalidkii waxay ay ku wada hadleen inuu ilaawo lagama yaabo, sababtoo ah Ilaahi subxaanahu watacaala awooddaas ayuu siiyey. Dadkaasi waxay jecel yihiin oo wax ay ku bartaan maqal ahaan ayay wax ku bartaan. Qasab maaha maqal iyo muuqaal inuu noqdo, maqal ahaan ama CD ama cajilad oo dhegeysi ah ayay wax ku bartaan. Dad waxaa arkaysaa kutubtii oo dhan ka raacday cajilado. Dadkaasi Ilaah subxaana watacaala ayaa u barakeeyey, awooddaas waxbarasho ayuu siiyey. Waa dad noocaas wax u barta, sidaasna haybadaasna hibadaasna Ilaah subxaana watacaala siiyey. Dadkaasi waxay jecel yihiin oo waxay ku bartaan dhegeysi ahaan, sida aan soo sheegnay. Waxay jecel yihiin in ay dhegeystaan macluumaadkii loo soo bandhigayay, kadibna macno sidaas ay ugu sameeyaan macluumaadkii iyo aqoontii iyo cilmigii Waxbarashadii loo soo bandhigayay. Dadkaasi waxay jecel yihiin codkooda in ay tijaabiyaan. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku fiican wariynimada. Waxaa laga yaaba dadkaasi noocaas inay wax ku bartaan cod ahaan, inay wax ku bartaan. Dad waxaad arkaysaa Qur-aanka aada ugu fiican oo waxa weeye codkooda Ilaah subxaana watacaala markaad ku daba tukanaysid aada cod fiican uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey oo aada la yaabaysid. Dad waxaa arkaysaa gabayada aada ugu fiican. Qofka lagama yaabo keliya gabayga inuu yaqaano, laakiin sidoo kale gabaygii wuu ku luuqeynayaa, cod fiican ayuu leeyahay. Mar qofkaasi cod ahaan ayuu wuxuu leeyahay awood waxbarasho oo cod ahaan ah ayuu leeyahay qofkaasi. Dadka qaar heesahayay ku fiican yihiin. Marka isku soo duuduub, qodobkan muhiimkiisa waxaa weeye bani aadamka qaar in ay wax ku bartaan cod ahaan. Macalinkii loo baahan yahay dadkaasi inuu tixgeliyo, macalinkii loo baahan yahay dadkaasi inuu siiyo waqti, macalinkii loo baahan yahay in uu dadkaasi usoo diyaariyo casharo ama qalab ay wax ku dhageysan karaan oo ay sidaas casharkii ay u qaadan karaan. Waalidkiina sidoo kale ayaa loo baahan yahay in ardayda kala duwan ama waalidka ilmihiisa kala duwan ee noocyada kala duwan Rabbi subxaana watacaala hibadu u siiyey in sidaasoo kale u kala ogaadaan. Qeybta kale ee ku xigta waxaa weeye dadka isku mid maaha. Dadka qaar ayay waxay wax ku bartaan oo awoodda waxbarasho ay leeyihiin waxa weeye in qofkii uu istaago ama uu fadhiisto ama dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Qaabkaas ayuu qofkaas wax u bartaa, qaabkaas ayuu macluumaadka u helaa. Marka waxaa loo baahan yahay macalinkii markii uu galaaska ku jiro in activities fara badan uu kusoo daro, in mararka qaarkood casharada la sameynayo uu qaab istaag ah dadkii ardaydii uu yiraahdo istaaga, galaaska kusoo ku wareega, dadyow kala duwan la shaqeeya, group group u shaqeeya. Noocaas ayuu qofkaas wax u bartaa. Qofkaas waa in uu dhaqdhaqaaq uu ku daro marka uu wax baranayo. Qofkaasi waxa uu ku fiican yahay in uu galaaskii dhexdiisa, saan usoo sheegnay oo kale, uu ku dhex socdo. Sidaas ayaa cilmi baarisna waxaa lagu ogaaday qofka fadhiga in uu ka fiican yahay socsocodka iyo istaaga marka wax la baranayo ayaa cilmi baaris badan oo la sameeyey lagu ogaaday. Qofkaasi waxa uu ku fiican yahay in uu yacni sidii aan soo sheegnay oo kale uu galaaska dhexdiisa uu ku wareego, ku socdo ama ma istaago ama uu fadhiisto ayuu ku fiican yahay. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin in ay waxay wax ku bartaan oo macluumaadka ay ku qaataan oo ay jecel yihiin in tusaale ahaan oo kale gacmaha ay ka hadlaan oo jirkoodii ama bodygoodii, body languageka waxa la yiraahdo ayay aada u yaqaanaan. Oo marka aad la hadlaysid lagama yaabo inuu afka kaliya uu ka hadlo, balse gacmihiisii ayuu ka hadlayaa. Waxa uu ku darayaa hadalkiisi action ayuu ku darayaa, dhaqdhaqaaq ayuu ku darayaa si macluumaadkii iyo hadalkii uu dhahayay uu ku fahansiiyo. Dadkaasi waxay wax ku bartaan oo jecel yihiin oo ay wax ku bartaan in ay wax matalaan. Tusaale ahaan oo kale waxa uu jecel yahay qofkaasi waxyaale uu soo arkay in uu matalo, ama macluumaadkii markaas uu soo akhriyey ama cilmigii, aqoontii iyo waxbarashadii uu soo bartay in qaab matalaad ah uu usoo bandhigo ayuu qofkaasi wax ku bartaa. Marka macalinka waxaa loo baahan yahay dadka noocaas oo kale wax u barta in waqtigooda ay siiyaan ayaa loo baahan yahay macalimiinta. Waalidiinta sidaas oo kale ayaa loo baahan yahay inay ogaadaan caruurtooda iyo noocyada kala duwan ay wax u bartaan. Nooca kale ee aan jeclahay in aan idin soo bandhigo awoodaha waxbarasho ee bani aadamka Rabbi subxaana watacaala uu ku maneystay bani aadamka waxaa ka mid ah dadka qaarkood ayaa waxay wax ku bartaan qaab dabiici ah. Qaab dabiici ah marka aanu leenahay, dadkaasi waxay jecel yihiin in ay waxyaalaha nolosha noolaha inay wax ka ogaadaan. Waxay jecel yihiin sida adduunka loo sameeyo inay wax ka ogaadaan. Dadkaasi waxay jecel yihiin in ay qaabka dabeecadda ay u sameysan tahay inay wax ka ogaadaan. Dadkaasi waxay jecel yihiin inay wax ka ogaadaan farqiga u dhexeeya ashyaada kala duwan nool, waxyaalaha udhexeeya xayawaanka, qaababka isku mid u yihiin. Waxyaalahaas o dhan ayay jecel yihiin dadkaasi oo ay ku fiican yihiin in ay wax ka ogaadaan. Dadkaasi waxay wax ku bartaan oo ay jecel yihiin inay wax ku bartaan ashyaada sida loo sameeyo, wax walba waxa laga sameeyo, shay walba maxaa aasaas u ah, Maxaa laga sameeyaa? Maxuu ka kooban yahay? Ayay jecel yihiin dadkaas inay wax ku bartaan. Waa awoodaha waxbarasho uu Rabbi subxaana watacaala ku maneystay bani aadamka. Dadkaasi waxay jecel yihiin in ay wax indhe-indheeyaan oo ay fiiriyaan oo ay si fiican ay usii fiiriyaan sheygaas waxa laga sameeyey, macnaha ka dambeeya, halka uu ka yimaaday, meesha u socdo ayay jecel yihiin dadkaasi in ay sameeyaan. Sida aan soo sheegnay, dadkaasi waxay wax ku bartaan oo ay jecel yihiin in ay wax fiirfiiriyaan oo ay ogaadaan wax walba wax laga sameeyey. Dadkaasi waxay jecel yihiin dhirta iyo noocyada kala duwan inay ogaadaan, dhirta iyo noocyada kala duwan ee dhirta u kala baxdo. Environmentiga ayay jecel yihiin inay wax ka ogaadaan. Geedaha ayay jecel yihiin waa inay wax ka ogaadaan. Sayniska ayay jecel yihiin inay wax ka ogaadaan. Dadkaasi waxay ku dambeeyaan in uu qofkaasi waxa uu ku dambeeya noocaas kale ah in uu ama scientist noqdo, ama qof sayniska yaqaan uu noqdo, ama qof caafimaadka gala uu noqdo ayuu aakhirkiisa ku dambeeyaa, sababtoo ah sida uu wax u fiirfiirinayo, uu wax u kala ogaanayo, uu rabo sida ashyaada iskugu xiran yihiin, sida ay u kala baxsan yihiin, waxyaalahaasoo dhan indhe-indheenta. Dadkaasi saas ayay wax ku bartaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka macalinka ah ama waalidkii in ilmihiisii ama ardaydiisii uu kala ogaado qofkii macalinka ahaa, arday walbana sida uu wax ku barto. Rabbi subxaana watacaala awoodda waxbarasho uu siiyey, sida aanu soo sheegnay, in uu siiyo oo uu u fududeeyo oo uu wax ku baro. Nooca kale ee bani aadamka wax ku bartaan, awoodaha waxbarasho ee bani aadamka, waxaa ka mid ah dadka qaarkood waxay wax ku fiican yihiin, waxay wax ku bartaan qaab isdhexgal ah ay wax ku bartaan. Dadkaasi waxay jecel yihiin dadka kale inay fahmaan ayay jecel yihiin. Dadkaasi waxay jecel yihiin dadka kale in ay la shaqeeyaan. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin in ay dhibaatooyinkii dhacay ay xaliyaan. Dadkaasi waxay ku fiican yihiin communicationka, in dadka kale ay la hadlaan, ay qanciyaan, ay la fadhiistaan oo ay waxyaalihii dhacay oo dhan ay ka wada hadlaan. Dadkaasi waxay wax ku bartaan oo ay jecel yihiin oo waxay ku fiican yihiin in saaxiibo kale ay yeeshaan ayay ku fiican yihiin. Dadkaasi waxay wax ku bartaan oo ay ku fiican yihiin dadyooga kala duwan, ama dad u dhow ha ahaadaan ama dad ka fog ha ahaadaan, in ay la shaqeeyaan. Dadkaas waxay jecel yihiin in ay guruubyo kala duwan ay la shaqeeyaan. Dadkaas waxay jecel yihiin in meelaha bulshada ay iskugu timaado in ay tagaan oo ay bulshada u adeegaan oo bulshada ay wax u qabtaan. Noocaas ayay dadkaas wax ku bartaan. Marka qofkii macalinka ahaa ee galaaska dhigaya waxaa loo baahan yahay awooddaas waxbarasho ee Rabbi subxaana watacaala uu siiyey ardaydaasi in uu siiyo waqtigooda, uu siiyo in uu sidii loogu talagalay waqtigooda uu siiyo, kadibna qaabkaas macluumaadkii iyo cilmigii iyo aqoontii waxbarashadii uu ugu soo bandhigo. Qeybta ugu dambeyso cilmi baaris dheer kadib markii la sameeyey la ogaado waxaa weye dadyaga qaarkood, dad bani aadamka qaarkood ayay waxay wax u bartaan nooc shaksi ahaana ama keli ahaana ayay wax u bartaan. Dadkaasi waxay wax walba ka jecel yihiin in keligood ay shaqaystaan, keligood ay waxbartaan, keligood ay macluumaadkii iyo cilmigii iyo aqoontii iyo waxbarashadii loo soo bandhigayay intee meel gooni ah ay fadhiistaan, buuq iyo sawaxan iyo qeylo aan lahayn, in iyagii ay wax isku akhriyaan, iyagii ay wax isbaraan. Marka dadkaasi waxay fahmeen nafsadoodii, awoodoodii ayay fahmeen, waxayna ku fiican yihiin shaksi ahaan in iyagii ay isla shaqeeyaan. Dadkaasi waa dad ku fiican, sida aan soo sheegnay, keli ahaantooda, shaqsi ahaantooda in ay wax u qabsadaan. Qofkaasi noloshiisi uu ka soo baxay, qofkaasi noloshiisi uu ka adkaaday, meel fiican ayuu ka gaaray. Balse haddii la yiraahdo la shaqee dadka kale, waxaa laga yaabaa in uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa in uusan la shaqeyn karin. Balse keligiis markay tahay meel fiican ayuu iska soo saaray, meel fiican ayuu ka gaaray nolosha. Dadkaasi waxay jecel yihiin in mashruucyo iyaga gooni u ah ay samaystaan, ama mashruucyo ganacsi ayay noqon karaan, ama mashruucyo waxbarasho ayay noqon karaan, ama mashruucyo kala duwan ee markaas nolosha keenaysay. Wax walba ha ahaatee, qofkaasi waxa uu jecel yahay wax walba oo nolosha Uu ka qabsanayo in uu shaqsi ahaan uu u qabsado, in uu keli ahaan uu u qabsado. Marka noocyadaas kala duwan oo aan soo sheegnay ee awoodaha waxbarasho ee bani aadamka, waxaa loo baahan yahay qofka macalinka ah in uu qiimeeyo, in uu ku darsado jadwalkiisa, in uu ku darsado xisaabta, in uu ku darsado qaabkii uu macluumaadkii, cilmigii, aqoontii waxbarashada usoo bandhigayay. Intaas waxaan uga soo gudbayaa qodobkii labaad oo aan ku fasirayey, ku sharaxayey, ku tusaaleynayey noocyada kala duwan ee awoodaha waxbarasho ee bani aadamka. Haddana waxaan jeclahay, oon soo gaarnay gebagabadii barnaamijka, waxaan jeclahay tusaalooyin iyo talooyin iyo waano in aan usoo jeediyo macalimiinta Soomaaliyeed meel walba ha joogaane. Talada koowaad waxa weeye, Alla subxaana watacaala waa uu sharfay, waa uu karaameeyey bani aadamka, waxa uuna siiyey awoodo fara badan ayuu siiyey. Awoodahaas waxaa ka mid ah awoodaha waxbarasho ee bani aadamka uu wax ku barto. Taas waxaa loo baahan yahay inuu macalinka uu ogaado ay ka dhaadhacsan tahay qof walboo bani aadam ah. Ardayda maanta galaaskaaga imaatay kulligood waxay leeyihiin awood waxbarasho ay wax ku baran karaan. Talada labaad oo aan jecla inaan usoo jeediyo macalin Soomaaliyeed waxa weeye, awoodaha waxbarasho marna kor ayay u kacaan, marna hoos ayay u dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay macalinkii in uu dhiirigeliyo ardaydii si awoodahoodii waxbarasho ay kor ugu kacaan ayaa loo baahan yahay macalinkii in uu dhiirigeliyo ardaydiisii. Talada kale aan usoo jeedinayo macalinka Soomaaliyeed waxa weeye, macalinku waa in uu ku qiimeeyo imtixaanaadka ama ardayda awoodahooda waxbarasho waa inuu ku qiimeeyo. Dadkii ardaydu way kala duwan tahay, waxay leeyihiin awoodo waxbarasho oo kala duwan. Ardayda kulligoodna isku si imtixaanka looguma wada qaadi karo, isku si looguma qiimeyn karo. Marka waxaan jeclahay intaas inaan maanta barnaamijkeenii ama mawduuceenii fahamka awoodaha waxbarasho ee bani aadamka aan kusoo gabagabeyno. Inta aan hawada mar kale iskaga arki doono, waxaan jeclahay inaan idinkaga tago sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.